Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Usbuucan Xamar waxaa ka jiray shir uu qabanqaabanayay ninkii baladaha ah Robow. Marka Robow waa taqaanaan baa malaynaya, ninkan oo caan ku ah inuu Shabaab madax u ahaan jiray oo haddana dadka xujayada xajka u socda jidka fadhiisan jiray. Waxa weye ninkan baa shir qabtay. Marka shirkii uu qabtay oo waxa weye halkaas waxaa laiskugu yeeray wixii culamaa oo jiray waddanka gudihiisa iyo waddanka dibadiisa. Marka shirkan waxaa kaloo hor orday dadkii nimankan dowladda sheeganaya waa joogeen ayaga laftigooda, xitaa meesha ka hadlayeen. Oo nimankan waxaa ka mid ahaa sida inta ujeedaan Fiqi, waxaa kaloo ka mid ahaa Xasan Sheikh, waxaa kaloo ka mid ahaa Cali Wajiis ya iyo Mungaab iyo maxaa kale iyo Aadan Madoobe oo wadaad lagu sheegay warqasaka ila arka.
Culimmada Soomaaliyeed adiguba ka mid baa tahoo Sheekh Aadan baa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirkooda.
Tuugadii baa wadataa wadaadda isku yeeraysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka shirkan maxaa loola dan leeyahay? De shirkan waxaa loola dan leeyahay nimankan mucaaradka ah oo meesha maraya oo Xasan Sheikh la tartamaya. Waxaa la leeyahay waxay wataan waa khalad. Ya waxa weeye diintii bay waxaa loo isticmaalayaa Xasan Sheikh iyo xulufadiisa baa diinta waxay isticmaalayaan in ay kuwan mucaaradka ay target ku sameeyaan. Dhegeys baa kan afka ka sheegaya.
Walaa tanaasacuu weeyaan, ha doodina, ha iskhilaafina weeyaan amarka afaraad. Haddii khilaaf uu dhaco maxaa dhacaya? Culimmada say sheegeen fa'daas macnay tusisaa, soo maahan?
Culamada imaanayeen inay yimaadaan ma ahayn halkaas. Waxa weye sumcad xumo bay isku rideen, inay halkaas yimaadaan ma ahayd. Haddana waxa weeye wax macnaha may sheegayn. Haddana dad isku xiran maaha, qof meel ku yimaado waa dad wada marsi ah weeye. Marka way hadlayeen, laakiinse culammadaas o dhan hal qof keliya baa hal wax micno leh ka tiraahday. Waatana qoftan Hodan baa la dhahaa, Hodan Geele. Marka waxa weye culammadii bay canaantay. Marka waxa weeye arrin aan la filayn bay sheegtay. Haddana waxa weye hadal micno leh bay tiraahday, oo waxa weeye hadalkaas haddaa u fiirsaan de waxa weeye waxay tiraahday nimankan culammada inay yihiin dad aan wax matarayaal ah oo hadlaya, laakiinse dadkan wax kaloo aan soo kordhinayn. Marka fiirsa, waa tanaa iyadoo dhahaysa hadalkii oo canaanta ahaa.
Waxaa kaloo rabaa markii nisaacaas oo kale saas looga hadlaayo in mushkilo jirto iyo dhibaato jirto la daaweeyo. Haddii aan la daaweynin ay noqoto muxaadaradii ee walba masjidka laga aqrinayay ee meel walba aan ku sheegaynay ee wax weyn ma soo kordhinayso. Mashaakilka yoomiga ah ee bulshada haysato waxaa laga yaabaa inaanan la taabanin oo afarta la saarin. Ka warrama shirka maanta aan halkaa u fadhino haddii uu daarnaan lahaa ama uu ka sheekayn lahaa dhibaatada keliya iyo culeysyada bulshada Muqdisho haysata keliya, haddii uu ka sheekayn lahaa, maxaa isleedihiin jamhuurka Xamar joogo ama Muqdisho iyo hareeraheeda joogo siday usoo dhaweyn lahaayeen, u dhagaysan lahaayeen, culummadana ay u siin lahaayeen ihtimaam iyo macno ay u siin lahaayeen? Masalan, hadduu shirkeena maanta ka hadli lahaa, ka warrama muruurka iyo dhibaatada Xamar ka taagan ama Soomaaliya oo dhan ka taagan muruurka, ka warrama haddii uu mashaakilka dilka Soomaaliya ka jiro ee xuduuddii iyo macnihii dhaafay ee uu ka hadli lahaa, uu daarnaan lahaa, haddii uu ka hadli lahaa baahida iyo faqriga iyo dhibaatada ee bulshada haysato, haddii uu daarnaan lahaa, culummada meel kasta oo ay joogaan, masaajidka haddii ay ka hadlaayaan, haddii ay maxay ahayd mu'tamaraadkan oo kale isugu imaadaan, waxaan u baahannahay maanta dacwadeenna ama risaaladeenna ay noqon lahayd inay bulshada wax u qabato ama waaqic ay ka hadasho. Markii aad xanuunka bulshada haysato aad wax ka taaban lahayd. Masaajidda maalin walba aan waxaan ka akhrinaynaa cashiro. Masaajidaad ka akhrinaysid cashirka waxaa kugu hareeraysan bulsho wada xanuunsan oo ama si ruuxi u xanuunsan ama si jasadi u xanuunsan. Habeen kaama faa'iidaan xanuunkaas, shay yar ay ku daaweeyaan kaama faa'iidaan. Maanta dhanna aduu mikrofoonkaad ku dhigantaha waa akhrinaysaa. Faqis calaa daalika. Marka mu'tamarkan maanta haddii ka warrama cid dhegaysanaysa oo magaalada joogta aysan jirin ama Soomaali intay la eg tahay cid ka war hayso oo macno ugu fadhiya aysan jirin, baahideedana aysan ka jawaabaynin, bulshada waxa haysto culays aysan ka jawaabaynin, wax kasta marka culummada Soomaaliyeed aan gacanta ku hayno oo aan faraha ku hayno waa midda maanta aan halkan u fadhino kaleento. Waxaan usoo istaagay mar walba aan ka xanuunsadaa 40 sano ilaa 50 sano ilaa 60 sano waxaa la yidhahdaa saxwo Soomaaliya kusoo korortay aa jirtay oo isbeddel iyo waxay samaysay muxuu ahaa.
Dadaalay samaysay 40-kaa sano iyo 50-kaa sano oo saxwadaa soo korortay, dhiigga qofka Soomaaliyeed inuu daata ma ahane shay iskama bedelin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dowladda waxaan uga baahannahay ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Waxaan xaq u leenahay ma sheegan karna annagoo aan mucaarad ahayn? Mase haddii aan wax wanaagsan oo waxaasay dowladda iyo maamulka iyo idaaraadka dowladeed oo kala duwan looga baahan yahay haddii aan dhahno mucaaradaan noqonaynaa? Waa su-aal kulligiina idin weydiinayo. Waxaan rabaa magaaladan Xamar dhibaatada ka taagan ee haysato, ee muruurka ugu horeeyo, ee wasaqda ku xigto, ee wax walba leh, ee waxaasoo dhan annagana wada saameynaysa islaamnimadeenna. Qof maalin walba akrinaayo iimaanka waxaa ka mid a imaadatul adaa cani ariiqi, haddana dariiqyadanada ay sidaa yihiin, kulligiinna aa wada shahaadooyin iyo xambaarsan tihiin iyo digtoore iyo jaamiciyaal aan wada nahay. Dalkan cidda u imaanaysa ee nadaafadaynaysa ee qurxinaysa yaa waay? Ma dhihi karna miyaa gobolka muxuu u taagan yahay? Xaqa aan gobolka nagu leeyahay annagana aan ku leenahay waa maxay? Waxa naga baxaayo inayna soo geliyaan maxaan u baahannahay? Annaguse maxay dowladda nagu leedahay? Annagase maxaan ku leenahay? Haddii maanta nala qaado istijwaab, nala weydiiyo oo nala yidhaahdo qofka Soomaaliga muxuu dowladnimada ka fahamsan yahay, dowladnimada wuxuu ka fahamsan yahay boob, wuxuu ka fahamsan yahay dulmi, wuxuu ka fahamsan yahay xumaan, intii Ilaahay sheegoo dhan uu ka fahamsan yahay. Kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo uun kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma yeelanin, aan wacyigaas ku samayna maanaan yeelanin. Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, inuu ku jawr falo oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa qaaska ah ku fushado. Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra'iiskeeda uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya? Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhanaa wada foorarta oo waxaa nagu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno? Waxba ma noo tarayso taariikhda inaan sardino, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno. Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdid iyo inaad meesha u socoto aad gaartid dhibka kaa haysto, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso. Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay? Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyaa mase waa mas-uuliyadda iyo macno lagu noolaado? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bit by bit u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan, khitaabka diineed ee ka fog waaqica, ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsida ugu haysaan, waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Sheekadaas ma idinkaa isku akhriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indho tihiin, inaa ruuxdi tihiin, inaa qalbigi tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin? Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase idinkaa isku akhriseen? Maqaamkaas ka badbadinta ah ee aad isku suuxiseen inaa ka baxdaanaa rajayn lahaa. Bulshada iyo adinka aadaa u kala fogtihiin, khitaabkiinada ta'siirka wuu beelay. Wabilaahi towfiiq.